Qaar ka mid ah dhakhaatiirtii lagu guddoonsiiyey waddankaasi Talyaaniga abaalmarintii shahaadooyinka ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey gegida diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Mar kale qodoboreedkaas waxaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, inooga soo dirtay waryahayaga Nimca Maxamed Bashiir.
Xili dhowaan uu macadka Jifeta Bitre ee ku yaala dalka Talyaaniga uu abaalmarino heer caalamiya guddoonsiiyey dhaqaatiirta Soomaaliyeed ee kale ah Doctor Cismaan Xaaji Maxamuud Dufle iyo Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar iyo weliba Jaamacadda Banaadir, ayaa waxaa dhaqaatiirtani oo dib ugu soo laabatay dalka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si weyn ugu soo dhaweeyey xubno ka tirsan xukuumadda, xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya iyo arday aada u fara badan oo iyagu watay sawirada dhaqaatiirta iyo boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo taageero ah. Soo dhaweyntaasi kadib ayaa ugu horeyn Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar, gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir, waxa uu ka warbixiyey abaalmarinadan la guddoonsiiyey.
Sanadkan waxaa sharaf u ah markii ugu horreysay oo biladda Akademiya Internationale la siiyo qof Afrikaan ah inay ku guulaysteen aniga iyo Profesor Cusmaan Maxamuud Dufle, gaar ahaan Soomaali ah. Marka biladdaas oo aan ku mutaysannay asaasidii Jaamacadda Banaadir iyo asaasidda howlaha caafimaadka ee waddanka Soomaaliya ka socda. Waxaan kaloo si gaar ugu hambalyeynayaa Profesor Cusmaan Maxamuud Dufle oo hore uu soo noqday wasiirka caafimaadka, ahna hadda guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka federaalka ah, kana mid ah asaasayaasha Jaamacadda Banaadir, oo haddana xubin ka ah guddiga sare ee maamulka mu'asasada Banaadir, madaxna ka ah dugsiga takhasuska, inuu ku guulaysto markii ugu horreysay in loo sharaxo Nobel Prize, oo ah markii ugu horreysay oo qof Soomaali ah loo sharaxo.
Brofesor Cismaan Xaaji Maxamuud Dufle oo hore usoo noqday wasiirka caafimaadka, iminkana ah mudane ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa isna sheegay in abaalmarinadani ay ku muteysteen dadaaladii faraha badnaa ee dhaqaatiirtii yareed ee ku hartay dalka ay ka qabteen xiliyadii adkaa, isagoona sheegay in abaalmarinadani la guddoonsiiyey ay tahay guul usoo hoyatay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed.
Magacaabis Nobel Prize, yacni Soomaaliya qof ka tirsan ama dhakhtar ka tirsan yani uu ka mid noqdo xubnaha u sharaxan ama candidateka u ah Nobel Prizeka. Intaasaa xooggeeda ahaa waa labadaas award. Midna waa midda muxuu ahayto abaalmarinta oo Pitre, oo Giuseppe Pitre oo Palermo, akademiyada cilmiga ah, oo runtii oo isiisay muxuu ahayto abaalmarintaas, sidoo kalena ay siisay Jaamacadda Banaadir iyo muxuu ahayto guddoomiyaha muxuu ahayto jaamacadda muxuu ahayto Professor Dalmar, iyo midda kale ee ah nomineega ama nominationkii oo muxuu ahayto Nobel Prizeka, kaasoo maanta qiimo weyn ku fadhiyo oo dadka qaatayna aad ogtihiin inay yihiin dad kooban adduunyada dhan.
Brofesor Cismaan Xaaji Maxamuud Dufle ayaa kolka laga soo tago abaalmarinta uu guddoonsiiyey macadkani, waxa uu sidoo kale ku guuleystay in loo sharaxo abaalmarinta caalamiga ee Nobel Prize-ka, taasi oo ah mid taariikh muhiima u yeelanaysa ummadda Soomaaliyeed. Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.